Adxaa iyo ciid ulfitr. Qofka ciid kala sameeyaana waa qof sharciyeystay diin aan Allah subxaana watacaala uu soo dejiyey. In markaa ijtimaacaadka noocaasiya laga qayb galana ma aha, waayo qofka ka qayb galaa bidca ayuu xoogeynaya. Ha odhanin diinun baa laga tashanaya, diinun baa laisu sheegayaa, maxaa meesha jira, maxay dhib leedahay? Daliil baa la isweydiiyey. Maxaa u daliila in sanadkiiba la yidhahdo hal mar aynu isu nimaadno oo meel heblaayo aynu isugu nimaadno? Yaa kuu sharciyeeyey? Ma ilaahay kitaabkiisa, Nebi Maxamed baad kaga dayatay? Biman iqtadayt? Ile waxaa ka mid ah diinta islaamka an laa yucbad allah ila bima sharac. Ma aaminsanta ijtimaaca ka qaybgalkiisa in ilahay kuu dhaweynayo oo cibaado ma u niyeysanta mise cibaado uma niyeysan? Haddaad aaminsan tahay inuu ilahay kuu dhaweynayo, cibaado aad u niyeysan tahay, isweydii yaad kaga dayanaysaa? Ma Nebi Maxamed baa sameeyey? Ma Abubakar baa sameeyey? Ma Cumar ibnu Khataab baa sameeyey radia allahu canhu? Adif ilaahda waxaad ku dartaa intaa maxaa lagu akriyaya? Ijtimaacaadka qaarkood oo laysugu yimaadaa sunno kuma salaysna, bal bidac baa laga daldalaa, waxyaaba bidaca oo qofkii diinta aqoon uli u fahmi karo. Bal qaarkood tawxiidkaa lagu inkiraa. Dadka ka hadlaaya ee caajinta meelaha ka imanayana in badan oo ka mid ah caqiidatuhum laysat bisaxiixa, dad iska khuraafiyiina oo ahlu qubuura oo ahlu bidaca oo maaturiidiya oo ashcariya oo suufiya ayaad adigoo ahlu tawxiid sheeganaya sa aad hoos fadhido adle ijtimaac baan kala qayb gala oo bayaan buu jeedinaya, walaa tadri wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu aaminsan yahay toona. Marka intabihu baaraka allahu fiikum, bidaca waxa la yaryaraysi male. Marka hore iyadoo yar baad dhex gelaysa, waa kugu weynaanaysa, ka dhex bixi kari maysa, iyadoo ku hareeraysa laad arkaysa dhinac walba kaa marka. Marka ijtimaacaadka diintu ay sharciyeysay midaanahay inaguma sharciyeyn karno. Ninkii sharciyaana xaq uma laha. Rasuulkuna wuxu yihi sal ly slam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Fatwada aan sheegayaana maaha mid aniga iga soo gooday. Ahlulcilmiga, kibaaru ahlilcilmi fi hada alcasr, ahlucilmiga waaweyn casrigan ee laysku waafaqsanyay culimanimadooda, sida Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Alalbani, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, sheekhuna Sheekh Muqbil, Sheekh Saalix Alfawzan, aimadaas oo dhan ayaa tilmaamay ijtimaaca ay dadka qaarkood samaystaan inuu yahay sanadkiiba mar ay qabsanayaan inuu yahay min albida walxudathaat, waxyaabaa diinta lagu soo daray diinta aan ka mid ahayn. Iska ilaali caqligaaga ina isticmaasho aad tirahdo waa iska caadiyo, maxaa ku jira iyo shaygan mar haddii cibaado loo niyeysayo diin laga dhiganayo ilahay loogu dhawaanayo, maxaa ku jira iyo waa iska caadi, anfici mayso. Laabudda waa in qofka samaynaya daliil u keeno, ila rasuulkaas san sameeye ama saxaabadan kaga daynaya san samey. Haddaanu daliil u keenin laa naqbal minhu, wayajib an laa yuqbala minhu. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Maxamed.